Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 19aad, kana mid a axaadiistii taxana ahayd ee noo soo socotay. Wuxuu suubanuu leeyahay: fadlu lcaalim cala alcaabid, ninka caalimka fadligiisa uu ka fadli badan yahay cala alcaabidi, kan caabidka. Horta caalim maxaa la yiraahdaa? Caabidse maxaa la dhahaa? Caalim waxaa loola jeedaa waa qof diinta yaqaana, faraa'idkii iyo waajibaadkiina gudanaya, wakhtigiisii kaloo soo harayna wuxuu geliyey cilmiga barashadiisa, baridiisa, baaridiisa, faafintiisa. Intaasoo ruuxuu waxbaray oo diintii gaarsiiyey oo ku cibaadaysanaysa, caalim waa kaas. Caabidna waxaa la yidhaahdaa waa qof yaqaana intii waajibaadkiisu ku ansixaysay, wakhtigiisii kale oo dhanna wuxuu geliyey cibaado. Maantao dhan soom sunnaa buu sooman yahay, maantao dhan salaad sunno ah buu tukanayaa, maantoo dhan dikri buu akhrinayaa, maantoo dhan wardi buu wadaa, maantoo dhan qur-aan buu daldalayaa, habeenkii saqda dhexuu soo kacayaa, salaatuleyl buu tukanayaa, ilaah buu baryayaa. Caabidkii waa ka. Labadaa nin ayaa Nebi Maxamed miisaan saaray, bal inta u dhaxaysa labaduba khayr bay wadaan, laakiin fadligay kale fadli badan yihiin. Dhegeyso, wuxuu leeyahay nebigu: fadlulcaalim, ninka caalimkaa fadligiisa uu ka fadli badan yahay calalcaabidi, kana caabidka, ka fadlii calaa adnaakum, aniga oo Nebi Maxameda intaan ka sarreeyo ninka muslimiinta ugu hooseeya. Waxay isu dhow maaha. Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahiya ayaa wuxuu intaan ka fadli badnahay ninka muslimiinta ugu hooseeya. Muxuu ku helay? Dhegayso xadiiska nebigu ku sheegay. Wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, wa malaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisa, wa ahlu samaawaati, iyo samaawaadka cidda ku sugan oo dhan, wa ahlul ardi, iyo dhulka cidda ku sugan oo dhan, xataa annamlata fii xujriha, xataa quraanjada godkeeda ku jirtaba Allaha ka dhigee, wa xataa alxiitaan, kalluunkaba ha noqdee, intaasoo dhan yusalluuna, waxay ku sallinayaanin, waxay ku sallinayaanin. Waxaa laga wadaa Ilaahay asalaah min Allaahi waa ammaan, inta kalena waa duco. Macnaha intaasoo Ilaahayna wuxuu ammaanayaa intaasoo makhluuqaadka oo noolaha oo dhan, xataa quraanjada ha ahaatee, waxay u ducaynayaan. Wuxuu nabigu: calaa mucallimi nnaasa khayr, ninka dadka khayrka baraayo, diintii Alle buu barayaa, qur-aankii buu barayaa, axaadiistii buu barayaa, sunnihii buu barayaa, fiqigii buu barayaa, caqiidadii buu barayaa, towxiidkii buu barayaa, shirkigii buu uga digayaa, xalaashii iyo xaaraamtii buu u kala cadaynayaa. Sidaasay u kala fadli badan yihiin. Maxaa yeelay ninkan fadligiisu waa gudbaya, ninka caabidkaana fadligiisu isaguu gaar, wanaagiisu isaguu gaar ku yahay. Ninka caalimka dal iyo dadba waa anfacaya, ninkan caabidkaana naftiisu anfacay. Marka walaalayaal, fadliga cilmiga heerkaasu maraya. Naftu intay kugu jirto waxaad ka fekertaa xaraf diina inaad barato. Waxaad nooshahay, qalbigaaguna nool yahay intaad diinta baranayso ama barayso. Naftu ma jecla meelaha khayrka iyo xalaqaadka cilmiga, laakiin meelaha fadhi ku dirirka, meelaha fadhi ku dirirka hadday fadhiisato 6 saac, hadday fadhido daqiiqado inay fadhido lama aha. Maxaa yeelay ka caajisi mayso, ku daali mayso, ka xiisa dhici mayso. Galab iyo subaxba waa la aadin, la oran maayo wardheeraa goormay dhammaanayaa fadhi ku dirirkaas. Marka walaalayaal, cilmiga barashadiisa lagu dadaalo. Xadiidkan waa xadiis xasana, Imaam Tirmidi baa wariyey, Sheikh Albaanina wuxuu leeyahay waa xadiis saxiixa, Jaamicu Saxiix ayuu ku sheegay. Sii sheergarayna, siina faafiya. Wajazaakum Allahu khayr.